Roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Nairobi iyo qaybo kale oo ka tirsan dalka Kenya ayaa sababay fatahaado culus oo galaaftay nolosha dad badan, islamarkaana sababay burbur hantiyadeed iyo barakac dadweyne. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya Red Cross Society ayaa qirtay in fatahaadaha ka dhacay magaalada Nairobi Jimcihii lasoo dhaafay ay si lama filaan ah ugu yaabiyeen kooxaha gurmadka degdega ah, iyadoo tirada dhimashada la xiriirta roobabka culus ee dalka ka da'ay ay gaartay 28 qof. Xogaha ay baahiyeen hay-adaha gurmadka degdega ah iyo booliiska dalka ayaa muujinaya in roobab mihigaan ah oo habeenadii lasoo dhaafay dalka ka da'ay ay sababeen in biyo fatahaad ah ay ku fidaan wadooyinka iyo xaafado badan oo magaalada Nairobi ka tirsan, taasoo keentay in dad badan ay ku dhintaan fatahaadaha iyo daadadka ku rogmaday guryahooda, halka kuwa kalena iyaga oo adeegsanaya waddooyinka ay biyo qaadeen. Waddooyinka qaar ee magaalada Nairobi ayaa gebi ahaanba noqday kuwa aan la adeegsan karin kadib markii daadadka iyo fatahaadaha ay xireen. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in ugu yaraan 29 qof laga soo badbaadiyey goobo kala duwan oo ay fatahaaduhu saameeyeen, iyadoo howlgallada samata bixinta ay weli socdaan. Xogayaha guud ee Kenya Red Cross Society, Axmed Idriis, oo waraysi siiyey barnaamijka Citizen Weekend ayaa sheegay in heerka khasaaraha iyo saameynta fatahaadaha ay aad ugu sarreeyaan wixii hore loo saadaaliyey. Idriis ayaa tilmaamay in kooxaha gurmadka deg deg ah ay la kulmeen caqabada kala duwan, gaar ahaan in ay adeegsan waayeen waddooyinka qaarkood oo gebi ahaanba biyuhu ay xireen. Axmed waxa uu intaasi ku daray in mararka qaarkood ay qaadatay in ka badan 2 saacadood in gurmadka uu gaaro meelo loogu talagalay, sababo la xiriira waddooyinka oo ay biyuhu si weyn u fadhiisteen, taasoo carqaladaysay in gurmadka uu si deg deg ah u gaara meelihii loogu talagalay. Dowladda Kenya ayaa howlgallada gurmadka deg deg ah ku dartay ciidamada militariga iyo hay-ada kale oo dowladeed si loo badbaadiya dadka ku xayirmay fatahaadaha. Roobabka ayaa sidoo kale sababay in duulimaadyada ka degi lahaa Nairobi loo leexiya magaalada Mombasa, iyadoo boqolaal gadiid ahna ay ku xayirmeen waddooyinka. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa sheegtay inay dib u qiimaysay habka gurmadka, islamarkaana ay diyaarisay kooxa dheeraad ah oo leh doonyo samata bixin ah si ay uga jawaabaan xaaladaha deg deg ah haddii roobabka ay sii socdaan. Dhanka kale, waaxda saadaasha hawada Kenya ayaa horay ugu digtay in roobab xooggan ay kasii di'i karaan qaybo badan oo dalka ah. Si kastaba ha ahaatee, fatahaadaha ka dhacay magaalada Nairobi iyo qaybo badan oo ka tirsan dalka ayaa muujiyey halista roobabka xooggan ee xilligan ka da'aya. Inkastoo howlgallada gurmadka deg deg ah ay socdaan, haddana waxaa jira cabsi laga qabaa in tirada dhimashada ay sii korodha haddii roobabka ay sii socdaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.